Waxaan isku dhiirigelin inaan qof shaqaysan karaa, maadaama aan shaqooyin waayay, haddana baddan aynan lahayn control ama irid laga soo galo, inaan ka shaqaysan karo isku dhiirigelin. Caqabado badan aan kala kulmay, inay ragga ay foodeeyaan, inay Soomaali weyn ay cayso, in waxyaabo aan dhageyga dhegeysan karin la igu dhaho. Saasay tahay, dheg dheg jalquma sii. Intay ammaanaysaa ka badan, intay xumeynaysaana yar. Ayaa iga yar. Waxaan la daala dhaca korintooda, maadaama ayna hooyo shaqaynin. Markaan hurdada ka soo kaco, waxaan imaadaa inta habeennimo oo 9-ka saac. Malaayga mar waxaan ku doonaa maqaalin, mar waxaan ku doontaa shabaqad aan habeenkii dhigto oo aan soo baxsadaa. Intaba haddaan waayna ookiyaala xirtaa, waan quusaa. Inaan horumar gaaraan rabaa. Waxaan rabaa inaan qof meel iska soo saarto maanta magaca Soomaaliya kule inaan noqdo. Waxaan rabaa inaan gato doomaha la dhaho foofayaal, insha Allah doomo badan ay ii shaqeeyaan ama aan shaqooyin helo, qof wax baratay oo maanta meel iska soo saarta aan noqdo.